الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غسل المحيض. Haadaa midkani baabu gasli lmaxiidi, baabu wujuubi gasli lmaxiid, xaydka ka qubaysashadiisii waajibnimadeeda ayuu u baab yahay. Tarjamada sheekha wuxuu la jeedaa gasli lmar'a min alxayd, baabu gasli lmaxiid, baabu gasli lmar'ati, islaanta qubayskeedii, qubayskaa wujuubkiisii ayuu u baab yahay. Min almaxiidi ay alxayd, xaydka inay ka qubaysato ay waajib tahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli abwaabtii xaydka ayuu ku dhex jiraa. Baabkan wuxuu uga hadli doonaa qubaysku inuu waajib yahay marba haddii la gaaro waqtulinqidaac oo dhiiggiiba uu go'o, in la qubaysto inay waajib tahay oo haweeneyda lagu waajib yeelay qubayska. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muslim, waa Muslim ibnu Ibraahim Albasriy, waa akbaru shaykhin liabi Daawuud. Sunanka Abi Daawuud marka la akhrinayo waxaa la yidhaha waa sheekha ugu weyn oo Abu Daawuud uu iska leeyahay, cilmiba uu ka bartay, Muslim ibnu Ibraahim Albasriy. Waxaa la yidhaha sheekhan taariikhdiisa waxaa ka mid ah rawaa can 70 imra'a, 70 haweenuhu wax ka bartaa la yidhi Muslim ibnu Ibraahim Albasriy, taasoo ku tusinaysa casrigii sheekha haweenku inay dowr weyn ay ku lahaayeen waxbarashada iyo cilmiga, bal xalqooyin ay lahaayeen culimo fara badan ay ku soo saareen sida Muslim ibnu Ibraahim Albasriy oo kale. Waxaa kaloo sheekha taariikhdiisa ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray: maa masistu imra'atan laa xalaalan walaa xaraaman, haweeney weligay ma aanan taaban, mid xalaala iyo mid xaaraamaba, mid xalaala iyo mid xaaraamaba, oo maba uusan guursanba sheekha raximahu llahu tacaala Muslim ibnu Ibraahim Albasriy. Qaala wuxuu yidhi Muslim: xadahanaa Wuhayb, waa Wuhayb ibnu Khaalidka aanu soo qaadan jirnay. Qaala xadahanaa Mansuur, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi, can umihi, hooyadiisu isaguna xadiiska ka wariyey, Safiya binti Shayba, can Caaisha anna imra'atan, haweeney, haweentaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid a, ayaa qaalad haweentaasi linabiy, nabiga waxay ku tiri sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sidee baa akhtasilu aan uga qubaystaa, min almaxiidi, xaydka see uga qubaystaa? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: khudii firsatan mumasaka. Xadiiskan casharkeenni shalana waa noogu jiray, isagoo tarjamo kale sheekhu u sameeyey, marba cilmiguu ka qaadanaya, axaadiis uu soo celceliyo, taraajimtuu u kala bedeli sheekha. Waxaanu ku soo qaadannay inay sunno tahay gabadhu markay qubaysanayso inay dib isticmaasho, baabkaasaanu ku soo qaadannay. Haddana baabu ghaslilmaxiidu haddana sheekha xadiiskii ku soo celiyey. Shuyuukhdana hadde waa kala duway sheekh oo Muslim binu Ibraahim Albasriy xadiiskii hore lagama warinayno, mashaayikh kale uu sheekha ka warinayey. Kayfa akhtasilu min almaxiid? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: khudii, qaado, firsatan, calal qaado, firsadaasoo mumasakatan, la udgiyey, wa tawada'ii halaathan, saddex goorna isku nadiifi. Calalkaas udugu marsan yahay saddex goor ku nadiifi meesha dhiiggu uu ka imaanayo, mawaadicu dam oo dhan. Uma markaa kabacdi ina nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, istaxyaa, rasuulku waa xishooday, fa acrada biwajhihi, wejigiisii uu la sii jeestay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ow qaala, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: tawada'ii bihaa, firsadaas isku nadiifi. Shaku raawi, raawiga shakiguna wuxuu ku jiraa lafdu bihaa, ilaa tawada'ii tii hore waa noogu jirtay lafdu bihaadaas inuu ku daray rasuulku sala allahu calayhi wasalam ama inuu ku gaabsaday tawada'i. Fa akhadtuhaa, waxay tidhi umuna Caaisha, islaantii aan soo qabto, fajadabtuhaa, waan soo jiiday, fa akhbartuhaa bimaa yuriidu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigu uu doonayaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa meesha sheekhu uu ka deliishanayana waxaa weeye baabu gasli lmaxiid, xaydka in laga qubaysto inay waajib tahay. Maxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam haweentan markay sheegtay oy tiri keyfiyada ii sheeg aan uga qubaysanayo xaydka, rasuulku sala allahu calayhi wasalam keyfiyadii uga sharxay oy uga qubaysan lahayd iyo inay miskiga iyo raacsinayso. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu imtishaadi almar'ati cinda gusliha min almaxiid. Haadaa midkani baabu imtishaadi almar'a, islaanta shanlaysigeedii ayuu u baab yahay, cinda guslihaa, qubayskeeda agteedana ay shanlaysanayso, min almaxiidi, xaydka ay ka qubaysanayso. Weli sheekha abwaabtii xaydku ku dhex jira ahe tarjamadan sheekha wuxuu uga hadli doonaa inay islaanta wanaagsan tahay marka ay qubaysanayso oo xaydka ay ka qubaysanayso inay shanlaysato, oo nabiguna uu amray sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari marka raximahu llahu tacaala sida caadadiisa iyo da'bigiisuba ay tahay, mararka qaar taraajimtu labay u qaysamaan. Taraajimta Bukhaari ku soo arooreyso.
Tarjamada qaarna waa tarjama ghaamida khafiya jiddan. Mararka qaar tarjamada fahamkeeda aad u qarsoon, maxaa yeelay waxaa dhici karta waxa uu tarjamaystay iyo xadiiska uu soo wadaba sheekha inuusanba islahayn. In badanna waa soo qaadanayo. Mararka qaar waxaa dhici karta tarjamadaba inuu ka soo qaatay xadiis kale, xadiis kaleo ama shardigiisa aan waafaqsanayn ama baabkanba aan loo caqidin inuu ka soo qaataa dhici karta sheekha raximahullahu tacaala. Tarjamada qaarna waxa weye waa tarjama waadixa ah oo iska cado, waxa weye matniga xadiiska iyo tarjamadu inay iswaafaqsan yihiin qof walba uu dareemi karo. Marka tarjamadana waxay ka mid tahay taraajimta kaamidada ah oo aad u qarsoon jiddan ayay ka mid tahay. Maxaa yeeley sheekha raximahullahu tacaala wuxuu tarjamaystay haweeneyda inay wanaagsan tahay oo ay sunno tahay inay shanlaysato marka ay xaydka ay ka qubaysanayso. Maca daalika haddana lafdul imtishaad iyo lafdulxaydba xadiiska nooguma sugna soo socdo. Naag xayshaba xadiisku maaragta oo shanlaysanaysa kamaba hadlaye, waxay ka hadli haweeney nabiga sala allahu calayhi wasalam uu amray guslulixraamkii sunnada ahaa. Xadiisku wuxuu ka hadlayaba qubays waajiba maba ahaba. Wuxuu ka hadlaya waxaa weeye guslulixraamkii oo haweeneydu qofku markuu xarmanayo xajka ama cumrada uu xarmanayo in la qubaystaa sunno ah oo qubays laga hormariyo ixraamka. Qubayskaas ixraamka ayaa haweeney nabigu sala allahu calayhi wasalam uu amray markay qubaysanayso inay tinteeda ay shanlaysato amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka xaydba meesha kuma yaallaba matniga noo soo socda. Marka culimmada shuraaxda waxay leeyihiin Bukhaariga raximahullahu tacaala fiqhigiisa cajiibaho wuxuu sameeyey, wuxuu ka qaatay marba hadduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam alguslu lmasnuun, qubayskii sunnada ahaaba hadduu amray in la shanlaysto hadduu amray, famaa baaluka bilgusli alwaajib wey. Marka maxaad u malaynaya qubayskii marka waajibka ahaa? Waa min baabi owla asagana in la sunnaynayo, min baabi owla way asagana in la sunnaynayo haweeneyda inay shanlaysato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil, waa tabudakigaan soo qaadanaynay. Qaala xadahanaa Ibraahim, waa Ibraahim bnu Sacdin min nasli Cabdiraxmaan bni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna aan soo qaadan jirnay. Meeshan hadda sheekha wuxuu yidhi Ibraahim xadahanaa Ibnu Shihaab, waa bilaa waasida. Ibraahim ibnu Sacdin oo Ibnu Shihaab Zuhri bilaa waasida uga qaadanayana hadda maraynaa. Waxaan soo qaadanay baabu tafaadili ahliliimaan, dadka ahluliimaanka inay iimaanka ku kala sarreeyaan. Baabkaa waxaan ku soo qaadannay inuu Ibraahim ibnu Sacdi kaana yarwi can Zuhriyi biwaasidati Saalix ibnu Kaysaan almadani, waasidadiisu wax uga warin jiro, shaykhu shaykhihi uu ahaan jiray Ibnu Shihaab Zuhri. Haddana waxaan maraynaaba oo baabkan baabu imtishaadi almar'ati cinda gusliha min almuxiid, waxaan maraynaa in Ibraahimu bnu Sacdin Ibnu Shihaab Zuhri biduuni waasidaba uu wax uga qaaday. Marka waxaa weeye labada xaaladoodba wuu sameeyaa sheekhoo, marna talaamiiddiisuu wax ka bartay Ibraahim ibnu Sacdi talaamiiddii Ibnu Shihaab Zuhri, marna isagaaba la kulmaba sheekhii oo si toosa wax uga qaatay. Qaala xadahanaa Ibraahimu qaala xadahanaa Ibnu Shihaab Zuhri can Curwa, Curwata bnu Zubayr, ana Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: ahlaltu, waxaan xirtay, maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaan camalkii la xirtay, fii xajati alwadaac, xajatulwadaacan rasuulka la xirtay sala allahu calayh wasalam. Fa kuntu waxaan ka mid ahaa miman duul, duulkaasoo tamataca oo tamatucay oo tamatuc soo niyeystay markii horeba oo cumrada soo hormariyay, dadkaasaan ka mid ahaa oo walam yasuqil hadiya, xoolana aan kaxayn, hadyigii xaramka xoolana aan kaxaynin ayaan ka mid ahaa. Fazacamatu waxay sheegtay umunaa Caaisha annahaa iyadu xaadad, inay xayshay ayay sheegtay, oo walam tadhur, aysanna daahir noqonin, xataa dakhalat leylatu Carafa, habeenkii Carafa ilaa uu markaas soo galay intii ka sokaysaba ma aanan daahir noqonay, tiri umunaa Caaisha. Fa qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadihi tani leylatu Carafa, waa habeenkii Carafa, wa inamaa in kale maahana kuntu aniguna waxaan ahaa tamatactu bicumratin, cumran ku tamatucay oo cumran soo niyeystay. Faqaala lahaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, umuna Caaisha wuxuu ku yidhi: unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, macnaa shacra ra'saki, unqudii furfur, shacra ra'saki, madaxaaga madaxaa tintiisa horta furfur, wamtashidii, shanlaysana. Meesha fiqhiga Bukhaari uu rabo inuu wax kala soo baxo waa lafdiga wamtashidii. Lafdigan imtashidiina wuxuu ku soo arooray alguslu almasnuunu qubayla alixraam, ee kuma soo aroorin alguslu min alxayd, kuma soo aroorin. Fiir marka tarjamadu marka saasay u tahay tarjama khafiya.
Waa tarjamada qaamidada ay ka mid tahay taraajimta qaamidada aada u qarsoono, oo sheekha wuxuu rabaa meesha inuu ka qaato marba haddiiba la amrayba haweeneyda iyadoo ka qubaysanaysa gusli masnuun ah, iyadoo qubays sunnaa qubaysanaysa haddiiba la amray imtishaad iyo shanlaysi, famaa baaluka cinda algusli alwaajib? Maxaad u malayn way qubayskii waajibka ahaa? Unqudii ra'saki shacra ra'saki wamtashidii, shanlayso, wa amsikii can cumratiki, cumradaadana ka hayso, bimacnaa utrukii acmaalahaa fakun qaarinatan lilxaji waalcumra. Acmaashii cumrada iska joojiyu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Acmaashii cumro marka joojiyo, xaj markaas niyeyso, oo markaas waxay iska noqonay qaarina, qaarinay noqon oo qiraanay noqon markaas, oo xajkii samaynaya acmaashiisii, acmaashii cumraduna waxay soo hoosgeli acmaashii xajka iska soo hoosgeli. Saas sameeyuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa facaltu, sidii aan sameeyi tiri rasuulku amray sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qadaytu alxaja, marka umuna Caaisha meeshaa maxay ka heshay? Waxay heshay cumra fii daakhili alxaji, cumro ugu dhex jirta xajkii ay heshay. Ee cumra mufrida markaa ma aysan helin, cumro mufradaho gooni ay u samaysay ma aysan heline, waxay heshay cumra fii daakhili alxaji. Falamaa qadaytu alxaja, xajkii markaan dhammaystay oo xajkii aan gutay, waa qiraankii ay samaysaye, amara wuxuu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr walaalkeedu ula jeedaa, walaalkayuu amray rasuulku sala allahu calayh wasalam leylata alxasbati, habeenkii deegaanka. Xasbadu waa mowdic bayna Maka wa Minan, waa meel Maka iyo Mina u dhexaysa oo markii Mina laga soo tago xoogaa lagu nasto, halkaasaa xasbe la yidhaah. Habeenkii degitaanka oo xasbe la degayay, habeenkaas ayuu amray rasuulku sala allahu calayh wasalam walaalkay Cabdiraxmaana. Fa amara, fa acmaranii, walaalkay wuxuu iga soo cumro siiyey min atanciim, uu iga soo cumraysiiyey, wuxuu iga cimraysiiyey Tanciim meesha la yidhaha, halkaas uu geeyey oo wuxuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam in xuduudda xaramka ay ka baxdo, maadaama ay soo cumraysanayso waa waajib xuduudda xaramka inay ka baxdo. Adna alxilli iska taguu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, xilliga meesha ugu dhow waa Tanciim, oo meesha hadda laga dhisay masjidka la yidhaaho Masjidu Caaisha, masjidaa laga dhisay meesha ay ka soo xarmatay umunaa Caaisha, Masjidu Caaisha laga dhisay masjid la yidhaaho. Fa acmaranii min atanciim, halkaasuu walaalkay iga soo cumraysiiyey makaana cumratii, cumradayda booskeedii ayuu halkaa iga soo cumraysiiyey, allatii cumradaasoo nasagtu markii hore aan niyeystay, bimacnaa naweytu wa aradtu infiraadaha. Cumradii markii hore aan rabay cumro mufrida inay ii noqoto oo layga beddelay, oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xaj iska niyeyso oo qaarina noqo. Cumradii marka aan doonayo inay mufrido ay noqoto, beddelkeedii ayaa waxaa ii gashay cumro mufridahaan helayba. Tii hore waxay noqotay cumra fii daakhili alxaj, cumro xajka gudihiisa ii gashay oo qaarinay ahayd. Mid gaar ahaanba helayba, mid gaar ah ayaan helay tiri umuna Caaisha. Meesha marka maxalu shaahidka Bukhaari raximah llahu tacaala lafdiga imtashid iyo xadiiskana wuxuu ku soo celin doonaa markii aan gaarno kitaabu alxaj in sha allahu tacaala, qadaayaadkiisa iyo masaa'ilkiisa halkaasuu sheekhu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu naqdi almar'ati shacrahaa cinda gusli lmaxiidi. Haadaa midkani baabu xukmi naqdi almar'ati, islaanta furfuriddeeda xukunkeedu uu baab yahay, shacraha tinteeda ay furfurto maxaa u xugma, ma waajiba mise waa sunno? Cinda gusli lmaxiidi, dhiigga xaydka ka qubaysashadiisa agtiisana ay furfurto xukunkeedu u baab yahay. Oo islaanta marka ay doonayso dhiigga xaydka inay ka qubaysato timaheedii inay furfurto ma waajiba mise waa sunno? Jumhuurtu waxay leeyihiin waajib ma ahan. Marba haddii biyuhuba ay gaari karaan salkaba ay gaari karaan oo maqaarkii madaxaba biyuhu ay gaari karaan, islaantu timaheeda inay furfurto waajib ma ahan, saasay jumhuurtu ay leeyihiin. Laakiin Xanaabilada waxay qabaan waa waajib. Xanaabilada ayaa waxay qabaan waa waajib, biyuhu ama ha gaaraan ama yaysan gaarin, in mar walbaba islaantu markay qubaysanayso dhiigga xaydka ay ka qubaysanayso madaxa ay furfurto waa waajibay leeyihiin Xanaabiladu. Imaamu Albukhaarina raximah llahu tacaala xukunkaasuu noo sheegi doonaa. Waxna ma uusan caddaynin isagu sheekha, oo inay waajib tahana ma uusan caddaynin, inay sunno tahana ma caddaynin. Tarjamada markuu saas yidhaaho waa xukunku, haddii markaas uusan caddayn sheekha waxba xukun ma saaro, waa waajibi waa sunno ma yidhaaho. Ay hal yajibu am la? Waa ka xaafidku ku yidhi, ma waajibaa tintaa in la furfuro mase waajib ma aha? Wa daahiru alxadiidi alwujuubu, xadiiska markaad fiiriso daahirkiisu waa inay waajib tahay. Wa bihi wujuubkaasaana qaala Alxasan Albasri ula jeedaa Daawuus Fi lxaa'id duuna aljunubi waa kala qaadanaysa. Islaanta xaa'idada waxay dhaheen madaxa inay furfurto waa waajib, laakiin junubka maya. Wa bihi madhabkaasoo in tinta islaantu ay furfurto ay waajib tahay qaala Axmed, Imaam Axmedna madhabkaasuu qabaa. Warajaxa jamaacatu min asxaabihi annahu naqdigu lilistixbaabi fiihima fi ljunub walxaa'id. Oo jamaaca asxaabtiisa ka mid a Imaam Axmedna waxay iftoodeen, iyagu yidhaaheen waa sunno xaa'idada iyo junubka labadaba. Qaala bnu Qudaama wuxuu yidhi: walaa aclamu, anugu ma ogi, axaddan qaala biwujuubihi fiihima, labada masaleba, waa xaa'idadii junubkii, qof qabta labaduba waa waajib inay tinta furfuraan anigu ma ogi, ilaa maa ruwiya can Cabdillaahi bni Camrin. Qultu waxaa yidhi: wahuwa fii Muslimin canhu, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ula jeedaa, saxiixu Muslimka ama ku soo qaadanay. Wa fiihi inkaaru Caaisha Muslimka ku sugnaa calayhi alamra bidalik, waa tii tiri hallaa amarahum bilxalqi, Muslimkaan ku soo qaadanay. Oo hadduu leeyahay intay tinta furfuraan waa waajib, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas muu yidhaahu tinta heska xiiraan? Hadduu dadaal ka wado xiiriddaaba dadaalka ka sii darane, ha xiiraan walba ma yidhaahi tiri. Tii Muslimkaan ku soo qaadanayna waxay inkiraysay wujuubu naqdi, furfuriddu inay waajib tahay, Umuna Caaisha ku inkiraysay Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil Alkuufi, aan soo mari jirnay, qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi Umuna Caaisha: kharajnaa, waan soo baxnay, muwaafiina xaalaan nahay kuwo waafaqnay, lihilaali Dilxija, bishii Dilxija ayaan waafaqnay, dhaladkeedii ayaan soo waafaqnay oon soo baxnay annagoo camalkii xajkii iyo cumradii doonayn. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba, qofkii jecel, an yuhilla, inuu xirto, bicumratin, cumro inuu xirto, falyuhlil, ha iska xirto cumrada hadduu doono, tamatuc markaas ha u noqdo oo cumrada ha hormariyo, markaa kabacdina xajka ha xirto. Fa innii aniga lowlaa annii ahdaytu alhadya, loola jeedaa mafcuulkiyaa la iska xadfay, lowlaa annii anigu ahdaytu alhadya, hadiyan aan hadiyeeyey oo xaramka aan u wadaa oo saasaan soo niyeystay xaramkaa xoolaha inaan ku gowraco hadyiga ma ahaateene, la ahlaltu bicumratin, cumran iska xarman lahaa, markaasaan haddaba markaan acmaasha cumrada sameeyo ayaan iska xalaal noqon lahay. Laakiin xoolaan wadaa, xoolahaasaa diidaya hadda inaan xalaal noqdo, ilaa xoolihii lama gowrici karo ilaa yowmunaxri laga gaaro maahane, marka yowmunaxri un baan xalaal noqon uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa ahalla bacduhum, saxaabadii qaarkood waxay xirteen bicumratin, wa ahalla bacduhum bixajin, qaarna waxay xirteen xajkii. Waa suwartii saddexda ahayd oo loo xiro jiray xajka iyo cumrada, in cumro kaliya marka hore lasoo xirto oo tamatuca la yidhaah, xajkii iyo cumradii labadaba in laysku niyeysto qiraana la yidhaah, in xajkii la hormariyo cumradana la dibdhigo ifraada la yidhah. Waa sida uu fadilay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Wa kuntum anana, aniguna waxaan ka mid ahaa miman duulkii, duulkaasoo axalla soo xirtay bicumratin, dadkii cumrada soo xirtay oo soo niyeystay ayaan ka mid ahaa. Fa adrakanii, waxaa i haleelay yowmu Carafa i haleelay, walxaal ana aniguna xaa'idun aan ahay, anoo xaa'ido ah Carafa igu dhalatay. Fashakowtu ila nebiy, nabigaan u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dacii cumrataki, sidii xadiiskii hore aan ku soo marnay, qaarino iska noqo, qaarino iska noqo, xaj xidho, cumradaadii isaga tag uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wanqudii ra'saki, madaxaagana furfur. Meesha Bukhaari waa lafdigaas bisuu ka haystaa, lafdigaasuu ka rabaa wanqudii, amarkaasaa laysku khilaafay, ma amrulwujuuba? Xanaabilada marka waxay iyagu u qaateen amarku inuu waajib yahay oo islaanta marka ay waajib ku tahay tinteeda inay furfurto marka ay ka qubaysanayso xaydkii, baynamaa jumhuurtu shaaficiyadu ay ka mid yihiin ay yidhaaheen naqdigan amarkan waa amrulistixbaab. Wanqudii ra'saki wamtashidii waahillii bixajin, xajna xiro. Wafacaltu, sidii aan sameeyey tiri Umuna Caaisha, xataa idaa kaana leylatu lxasba, markay atee habeenkii deegaanka oo meesha xasba la yidhaaho la degayey, arsala maciya, aniga micigayga wuxuu diray rasuulku sala allahu alayh wasalam akhii Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin, fakharajtu ila Tanciim faahlaltu bicumratin, aan soo xirtay makaana cumratii alatii naweytuhaa munfaridatan ay ula jeeda. Cumradii markii hore munfarida aan ka rabay oon waayey, badiilkeedii haddaan helay cumro munfarida ah oo madax bannaan. Qaala Hishaam wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad waa can Hishaamin can abiihi Hishaam bni Curwata bni Zubayr. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahaanin, hadyun walaa sawmun walaa sadaqatun fii shayna, ma ahaanin shay dhexdiisa, shaygaasoo min daalika, camalkaas oo Caaisha ay xiratay ka mid a, wax ku waajibay ma lahan uu yidhi, oo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: soomaa kugu waajibay, sadaqaa kugu waajibtay, xoolo inaad gowracdaa kugu waajibay, waxba ma jiraan uu yidhi Hishaam. Oo saasuu isagu xukunkay u riday Hishaam bnu Curwata bnu Zubayr. Laakiin meeshan xadiiska hadda waxaa nooga cad Umuna Caaisha inay ahayd qaarino.
Qaarino inay ahayd oo cumradaadii hore nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi xaj ku bedel, xajkaasna markaa ha kuu soo dhex gasho cumradii. Marka laba cumray heshay umuna Caaisha sanadkaas, laba cumray heshay, cumratun fii daakhili alxaji wa cumra mufrada, labadaas cumro ayay heshay umuna Caaisha. Marka Hishaam wuxuu leeyahay qofkii iyadoo qaarinaha wuxuu leeyahay hadyi lagama rabo, hadyi lagama rabo, soom lagama rabo, sadaqa lagama rabo, waana qaarino, waana ijmaacu lculamaa. Qofku hadduu qiraanba yahay, ijmaacu lculamaa weeye hadyi inuu waajib ku yahay oo neef ariya inay gowracdo inuu waajib ku yahay biijmaaci alculamaa wey. Shee marka hadalkan Hishaam lagu fasiri, culimmadu waxay leeyihiin lacala alxadiida lam yabluq Hishaaman, waxaa dhici karta xadiisku inuusan soo gaarin Hishaam bnu Curwata bnu Zubayr, lianna Jaabiran rawaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ahdaa can Caa'ishata baqaratan. Maxaa yeelay Jaabira isnaad saxiixa waxaa looga wariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu neef saca uu ka gowracay umuna Caaisha, maadaama ay qaarino ahayd. Marka Hishaam hadalkiisa istinbaadkiisa saasay ku daaweeyeen culimmada xufaadda. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin. Haadaa midkani baabu tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudqatin ayaan idinka abuurnay, mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray iyo wagayri mukhallaqa, mid la abuuray kayrkiis. Mudqa labadaasba ay dhici karto inay isugu jirto, midna mukhallaqa ah oo cunugu isagoo musawara oo bilihiisa ay taam noqdeen oo Ilaahayba uu abuuray subxaanahu wa tacaala adduunka imanayo, iyo mudqo hayr mukhallaqa. Hayr mukhallaqa maxaa loola jeedaa? Fa yakuunu siqdan, dhicisuu noqonaa. Marka mudqada markay tahay hayr mukhallaqa, dhicisuu noqon. Aayaddaa tafsiirkeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxay ka mid tahay min khawaamidi taraajimih, taraajimtiisa aad u qarsoon ayay ka mid tahay oo munaasabadeedu ay fog tahay meeshay isaga munaasabaynayaan xadiiska. Maxaa yeele sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu tarjamaystay in aayaddaa la fasiri doono mukhallaqatin wagayri mukhallaqa waxaa loola jeeda. Maca daalika ulajeeddada sheekhuna raximahu llahu tacaala intaas waa ka ballaaran tahay. Wuxuu ula jeedo sheekhu wuxuu ula jeedaa in gabadha xaa'idada ah, alxaa'idu hal taxiidu am la, tarjamada dhan maqsuudkeeda ee hadafka uu ka leeyahy waa intaas. Gabadha xaa'idada ah dhiig hadduu ka yimaado, dhiiggaas maku magacaabaynaa xayd mise waxaanu leenahay waa damulfasaad ee dhiig xayda ma aha? Intaas wey. Marka sheekha raximahu llahu tacaala muyuulkiisa isaga iyo fiqhigiisa iyo istimbaadkiisa isagu wuxuu yahay gabadha xaa'idada hadduu dhiig uu ka yimaado, laa nusamii hada dama xaydan bal nusamiihi dama fasaadin. Waxaan ku magacaabaynaa damulfasaade, ku magacaabi mayno xayd, ku magacaabi mayno. Waana qowl qadiimaho Imaamu Shaafici uu leeyahay raximahu llahu tacaala, oo Imaamu Shaafici masaladan wuxuu ku leeyahay laba qowl, qowl jadiida iyo qowl qadiima, labadaasuu ku leeyahay. Qowlkiisa jadiidka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ana alxaa'ida taxiid, gabadha xaa'idada inay xaysho sida saxda ah, oo qowlkiisa jadiidka sheekhu uu ku sheegay raximahu llahu tacaala. Laakiin axnaafta iyo xanaabiladu waxay leeyihiin iyagu iyo qowlka qadiimka Imaamu Shaafici ana alxaa'ida taxiidu, waa xayli kartaa gabadha xaa'idada hadduu dhiig ka yimaado, dhiiggaas waxaan ku dureerinaynaa axkaamtii xaydka, oo waxaan leenahay salaaddii jooji, soomkii jooji, waddigii zawjka hala joojiyo, saasaan leenahay. Baynamaa iyagu ay leeyihiin culimmadan iyagu ay leeyihiin yacni axnaafta iyo waxaan leeyahay iyo xanaabilada iyo xayd ma ahay leeyihiin, yacni xayd kuma magacaabayno. Muyuulka sheekhuna waa sidaasoo soosuu sheekhuba u leexday oo Imaamu Albukhaari xayd kuma magacaabayno uu leeyahay, waa damulfasaado, salaadii iyo soomkii iyo waddigii zawjka iyo waxba laga celin maayo. Saasay iyagu leeyihiin Bukhaari iyo axnaafta iyo xanaabilada iyo qowl qadiimahoo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu iska leeyahay. Marka aayaddan xaggee ka soo geli marka iyo xadiiska soo socda? Xadiiska horta aanu gaarno. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadad, oo Musadad ibnu Musarhadka aan soo mari jirnay, qaala xadahanaa Xamaad, waa Xamaad ibnu Zaydin Albasriy, can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin min nasli Anas bni Malik khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, caruurtiisii faraciisa awow toosuba u yahaba. Maxaa yeelay Abibakarkaasaa waxaa dhalay Anas ibnu Malik, isaga waa Cubaydillaahi ibni Abi Bakrin, Abibakarkaasaa waxaa dhalay Anas binu Maaligaa dhalay. Can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin can Anas ibni Malik waa min baabi riwaayati can iljaddi, awowihiiyo wax laga wariyey. Can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin can Anas ibni Malik, can Anas ibni Malik khaadim rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka alleh: ina Allaha caza wajal, Ilaahay wakala biraximi, ilmagaleenka dumarka, malakanuu Ilaahay u wakiishay, malagu u wakiishay.
Malagaasoo yaquulu dhahaya: yaa rabbi, rabbigayow, haadihi tani nudfatu nudfaw, dhibac biyaaw. Yaa rabbi, rabbigaygiyow, calaqatun, haadihi calaqa, tanna waa xinjir oo mustawo waxay maraya marxaladdii nudfadii waa ka gudubtayoo calaqay maray bacda 40 yowman, 40 maalmood ka bacdi. Yaa rabbi, rabbigaygiyow, mudqa wey, cad hilibow, haadihi tani mudqa bacda 40 yowman, sida riwaayaadka qaar ay caddaynayaan 40 maalmood isku bedeli, waa cad hiliba. Faidaa araada, hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yaqdiya khalqahu, waladkaas abuuristiisa inuu dhammaystiro hadduu Ilaahay doono, qaala wuxuu leeyahay malaggii: adakarun miya am unthaa miya rabbiyow? Wiila mise waa gabar? Shaqiyun miya, mid ayaan darsaday, am saciidun, mise waa mid liibaanay? Fama risqu wama alajal, irsaaqaddu maxay tahay, ajashiisuna muxuu yahay? Fa yuktabu almadkuur, waxaa la soo sheegoo dhanaa la qoraa, fii badni ummihi, xaaluu ku sugan yahay waladku. Waladkii asagoo caloosha hooyadii ku jira ayaaba arrimahaas risqigiisu wuxuu noqon doono, maalintuu dhimanayay, inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay, arrimahaas horaaba qadahaas iyo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala horaaba loo diiwaan geliyey. Qofku isagoo diiwaan gashan oo tillaabtuu qaadi lahaaba la diiwaan geliyey oo adduunyada uu yimaadaa oo uu dhashaa. Xadiiska horta waa intaas, xadiiska intaas wey. Haddana sheekha tarjamadiisuna waxay ahayd baabu mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Marka aayaddan xaggee ka soo geli iyo xadiisku xaggee ka soo gelayaan? Madhabka sheekha oo ahaa ana alxaa'id, ana alxaamil taxiidu, islaanta xaamilada ah, yacni isagu uu leeyahay, may waxaan leeyahay laa taxiidu dheh, ana alxaa'id laa taxiidu, saasuu isagu qabay sheekha raximah llahu tacaala. Xaa'idadu ma xaysho, madhabkiisii xaggee ka soo geli? Meesha ay ka soo gelayso waxaa weeye marba haddiiba yacni loo qeybiyey mudqadiiba, Ilaahay uu laba u qeybiyey, mukhallaqa wa gayri mukhallaqa. Middii marka khayru mukhallaqada ahayd oo la abuurin wayo midda dhiigga keenaysa. Dhiiggaas marka imanaya iyo cadadka soo raacaya iyo waxaasoo dhanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala mudqa oo khayru mukhallaqa ah, ee Qur-aanku kuma tilmaamin dhiiggaas soconaya xilligaas xayd. Ilaahay kuma tilmaamin xayd, Ilaahay kuma tilmaamin. Walidaalika marka wax xayd la yidhaha maadaama Ilahay uusan ku tilmaamin, haddana xadiiskii markaan u nimaadno, malagu markuu leeyahay yaa rabbi calaqa, waa marxalo. Marxalada kale wuxuu leeyahay yaa rabbi mudqa. Haddana marxaladii islaantii uurka lahayd maraaxisha ay marayso, maruu waladkii nudfo uu marayo iyo maruu calaqa marayo iyo maruu mudqo marayo weye, marna laguma sheegin axwaashaas inay marayso xaalatulxayd. Marxalo xaalatulxayda xadiiska kuma jirto islaantii xaamilada ahayd. Qur'aankii aayaddiina mukhallaqatin wagayri mukhallaqa un baa la yidhiye, middii hayr mukhallaqada ahayd siqdiyaa lagu magacaabaa, siqdi ayaa lagu magacaabaa istilaaxa. Qur-aankuna wuxuu ku magacaabay hayri mukhallaquu ku magacaabay. Marka xaggeeba xaydba maba la sheegin ba islaan xaamilo ah, laa fi lkitaab walaa fi sunna laguma sheegin. Waa madhabka sheekha. Qur-aankiina ma sheegin, xadiiskiina ma sheegin islaantii xaa'idada ahay waxaa ka soconaya in la leeyahay xayd way la leeyahay. Midda kale wuxuu deliishanayaan culimmadan sidan qaba, waxay leeyihin xaydka marba haddii culuqba uu galo oo uu guntamaba, waladku hadduuba guntamo oo culuqba uu sameeyo, damul xaydkii imaan lahaa yakuunu ghidaa'an liljaniin, wuxuuba nafaqaba u noqonahay leeyihiin cunuga uurka ku jira ayaa Ilaahay dhiiggiiba uga dhigaa. Marka damulxayd meesha majaal uu ku soo baxaba lamaba hayo, saasay leeyihiin. Oo dhiiggii islaanta ka socon lahaa sababta u joogsanaya waxaa weeye waa ghidaa liljaniin, cunugii janiinka ahaa ee uurka ku jiray uunbuu quud u noqon oo nafaqa u noqon. Waa sida iyagu ay leeyihiin axnaafta iyo xanaabilada iyo qowlka qadiimka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekha sharaxa: wa qaala bnu Badaal, wuxuu yidhi garadu albukhaariyi biidkhaali hada alxadiis fii abwaabi alxayd uu soo geliyey taqwiyatu madhabi man yaquul ina alxaamil laa taxiidu, wa huwa qowl lkuufiyiina wa Axmed wa Abi Thawr wabni Mundir wadaa'ifa, wailayhi dahaba ashaaficiyu fi lqadiim. Wa qaala fi ljadiid, Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi inaha taxiidu, wa bihi qaala Isxaaq wa can Malik riwaayataani. Qultu wa fi listidlaali bilxadiisi almadkuur calaa annaha laa taxiidu nadara ku sugan, oo islaanta xaamiladaa ma xaysho xadiiskan meesha uu ka soo gelayo nadara ku sugan, liannahu laa yalzamu, kama laasimayo, min kowni maa yakhruju min alxaamil huwa siqda aladii lam yusawar. Waxa xaamilada ka soo dhacaya waa dhicis aan lagu magacaabidaas, kama laasimayso an laa yakuuna damu, dhiiggu inuusan ahaanin, aladii taraahu lmar'atu alatii yastamiru xamluhaa laysa bixaydin inuusan ahayn, taas lagama qaadan karo. Wama dacaahu lmukhaalifu, mukhaalifku wuxuu sheegto min annahu rashcun inuu yahay dhidid oo min alwalad ow min fadlati ghidaa'ihi uu yahay ow dami fasaad uu yahay licilatin, famuxtaajun, arrimahaas ay sheegeen o dhan wuxuu u baahan yahay ilaa daliil.
Wamaa warada fii dalika min khabar aw ahar laa yahbutu, ma sugnaanayo. Axaadiista sheegaysa waa rashxi min alwalad iyo fadlatu qidaa'ihi iyo waa axaadiis aan sugnayn, lianna hada kani waa damun bisifaati dami lxayd leh, dhiiggii sifaadka damilxayd uu leeyahay. Wa fii zamani imkaanihina waa ku yimid, zaman haddana mumkin ay taho mustaxiil aysanayna waa ku yimid. Falahu marka dhiigga xaa'idada wuxuu qaadanaa dhiigga xaamilada, xaamilada dhiiggeeda wuxuu qaadanaa xukmu dami lxayd. Faman iddacaa, qofkii sheegta khilaafahu, facalayhi albayaan, isagaa caddayn laga rabaa. Qofki waxaas wax khilaafsan sheega isagaa la rabaa inuu caddeeyo. Wa aqwaa xujajihim, xujooyinkooda waxaa ugu weyn ana istibraa'a alamati, addoonta istibraheeda marka la leeyahay hala hubsado, uctubira waxaa laga fiiriyey bilmaxiid litaxaquqi baraa'ati raximi min alxamli, si loo xaqiiqsado raximku inuu beri ka yahay uur. Falow kaanat alxaamilu, xaamiladu hadday ahaan lahayd, taxiidu mid xaysha hadday ahaan lahayd ay leeyihiin, lam tatima albaraa'atu bilxayd, oo baraa'adu kuma taab noqoteen xaydka. Wastadalla Ibnulmunayir, wuxuu deliishaday calaa annahu laysa bidami xayd inuusan ahayn, bianna almalaka muwakal, waxaa loo wakiishay biraxmi alxaamil, naagta xaamiladaa raximkeedaaba loo wakiishay, malagaaba meesha la dhex geliyo ku jira. Walmalaa'ikatuna laa tadkhulu beytan, guri ma gasho, fiihi qadarun, qurun ku jiro. Marka xaydba saasaan lagu magacaabi karo yidhi, naagta xaydada waxaa ka daadanaya saasaanba xayd lagu magacaabi karo. Waa istidlaal cajiiba. Walmalaa'ikatu laa tadkhulu beytan fiihi qadar walaa yulaa'imuha dalika, waxaasna malaa'igta munaasabba uma aha in la yidhaha naagta ilaa meeshii malaga meeshii mar ka shaqaynayo in marka dhiiggii maaragta la yidhaha waa xayd oo malaa'igtiina xaydkaas dhexdooda ay ku jirto suurtagal ma aha. Wa ujiiba biannahu laa yalzamu min kowni almalaki muwakalan bihi, ka laasimi mayso an yakuuna xaalan fiihi, inuu ku dhex jiro laazim ma aha. Marka waa loo wakiisha laleeyahy meeshuu degan yahay loogama jeedo, meeshuu dhex degan yahay taas loolama jeedo. Hadday noqon lahayd istidlaalkaas qadar iyo waxyaalahaas noqon lahaa, riximku ku dhex jiraa loolama jeedo. Uma huwa mushtaraku ilzaam, ilzaamka haddana kulli waa la wadaagsanaa, xaggana ilzaamku waa ku jiraa, lianna dama kullahu qadir, wallahu aclam. Haddii la yidhaha xataa xayd ma aha naagta xaamilada waxa ka socda ee waa damulfasaad, damulfasaadka naftiisu sow qadar maaha, qurun maaha, malaa'igtu say u geli isaga naftiisa. Marka taasaa lagu naqdiyey wey, lagu buriyey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun kayfa tuhilu lxaa'idu bilxaji waalcumra. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Kayfa sidee baa tuhilu lxaa'idu, gabadhii xaa'idada ahaa sidee u xirataa, bilxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii kayfiyada iyo qaabka ay u xiranayso ayuu u baab yahay. Waa xadiiskii aan dhowr goor soo qaadanay, laakiin tarjamada iyo cilmiga uu kala dhex baxay uu noo kala bedelay sheekha raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr almisrigi qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin almisriy can Cuqayl bni Khaalid almashhuur bicuqayl Raxaal can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kharajnaa maca nabiyan la baxnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh fi xajati alwadaac, xajat alwadaacaan raacnay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa mina man ahalla bicumra, xirtay ayaa naga mid ahaa, wa mina man ahalla bixajin ayaa naga mid ahaa. Faqadimnaa Maka, makaan soo galnay. Faqaala rasuulu falyuxlil, heeska xalaal noqdo, qabla yowmi naxri uu xalaal noqon karaa, ilaa waa mutamatice. Mutamatic waa cumrada acmaasheeda markuu dhammeeyo kuma xira, ilaa xoolo ninkan ma wado, la sugi maayo maalinta yowma naxri, xoolaha la sugi maaye. Acmaasha cumrada hadduu dhammeeyo horuu ka xalaal noqon. Waman axrama bicumratin, qofkii cumro xirtay oo wahdaa xoolana wado, xoolo soo hadiyeeyey, falaa yuxilu, qofkaasi ma xalaal noqonayo, xataa yuxila, ilaa uu ka xalaal noqonayo, binaxri hadyihi, hadyigiisa gowriciisa ilaa uu ka xalaal noqonayo. See markay isugu xihan yihiin? Qofkan cumruu soo xirtay yuu rasuulku sala allahu calayh wasalam, xoolana waa wadaa, haddana waxaa la yidhi ma xalaal noqon karo ilaa laga gaaro maalinta 10aad ee yowmunaxri, maalinta ciidda, maalintaa ilaa laga gaaro ma xalaal. Maxaa u diidaya inuu xalaal noqdo? Waxa weeye waa masaladii fasakhoo waa likownihi adkhala alxaja fi lcumra, yacni qofkan wuxuu sameeyey waa qof cumradii xaj dhex geliyey, fayakuunu qaarinan, marka wuxuu noqday qaarin, waalqaarin laa yataxallalu ilaa yowma annaxri, qaarinkuna ma xalaal noqon karo ilaa yowma naxri laga gaaro maahane. Marka masalada saasuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waman ahalla bixajin, qofkii soo xirtana, falyutima ha dhammaystiro xajahu, xajkiisa ha soo dhamay, ha dhammaystiro maalinta yowma naxri ayuu si caadiya asagu isaga xalaal noqon. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: faxiltu, waan xayday, falam azal, kama aanan zuulin, xaa'idan inaan ahay mid xaa'ida ah, xataa kaana yowmu Carafa, xadiiskaan soo marray hadda. Walam uhlil, mana soo xiran, ilaa bicumra. Fa amaranii nabiyu sala allahu calayhi wasalam an anquda ra'sii, shacra ra'siyaa loola jeeda, madaxayga tintiisa inaan furfuro ayuu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar naqdigaas isagoo mar ka deliishanayan soo marnay, wa amtashida lafdigaas asagoo mar u tarjamaystay waan soo marnay, marba meeluu ka tarjamayshan sheekha. Wa uhilla, uu i amray inaan xirto bixajin, xaj inaan xirto, yacni asiiru qaarinatan, qaarina inaan noqdaa loola jeeda, qaarina xajkii cumradii aan niyeysto.
Wa uhilla bixajin wa atruka alcumrata, cumradii mufridada ahaydna aan isaga tago. Fafacaltu dalika, ay ma amaranii annabiyu sala allahu alayh wasalam, wixii rasuulkii amray ayaan sameeyey, xataa qadaytu xajatii, ilaa xajkaygii aan ka gutay. Fabacatha maci Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin wa amaranii an actamira makaana cumratii min atanciimi. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu iqbaali almaxiidi wa idbaarih. Haadaa midkani baabu calaamati iqbaali almaxiid, xaydka soo qaabilidiisii calaamada lagu garanayo baabyahay, wa idbaarihi, idbaari almaxiid, xaydka duburjeedintiisii, yacni dhammaadkiisaa loola jeedaahay, xaydkii dhammaadkiisii, dhammaadkaas calaamadiisana waa u baab. Bukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa maxaa lagu fahmi karaa, dumarku maxay ku fahmi karaan xaydkii inuu yimid, inuu dhammaadose maxay ku fahmi karaan? Xaydkii inuu yimid maxaa lagu fahmi karaa? Inuu dabar go'ay oo uu dhammaado, yacni la joogo xaalat alinqidaac la joogay, waqt algusli la joogana maxaa lagu fahmi karaa? Wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala: qowluhu baabu iqbaali almaxiid wa idbaarihi, itafaqa alculamaa, culammada waxay isku waafaqeen calaa ana iqbaala almaxiid yucrafu bidufcati, dufcada in lagu fahmo. Dufca wey bidami daal, daalka waan godayna, bidufcati soo boodid oo min addami fii waqti imkaani alxayd, weliba waqti xaydka uu suurtagal yahay gabadhan inuu ka yimaado dhiiggaas inuu soo boodo bis, wax calaamo kale uma ba, calaamad aqwa calaama iyadaaba ahba, calaamada ugu xooga badan, xaydkii waa joogaa dhiigba hadduu yimaado. Wakhtalafuu, khilaafkiisa wuxuu ka taagan yahay fii idbaarihi. Markuu laleeyahay waa go'ay, maxaan ku fahmi karnaa? Inqidaaca la joogaa. Faqiila, waxaa la yidhi yucrafu biljufuuf, qallalnaasho ayaa lagu fahmi karaa makaankii inuu qallalo. Wa huwa an yakhruja, waa inuu soo baxo, maa yuxtashaa bihi jaafan, wixii gabadhu ay ku cubaysay maxalka farjiga ay ku cubaysay, suuf iyo wixii lamida, markii la dhex geliyo suufkii inuu soo baxo isagoo qallalan. Taas waa la sheegay, culamada qaar saasaa lagu fahmi karaa yidhaaheen. Wa qiila, waxaa la yidhi bilqasati albaydaa, nuuraddii caddeed ayaa lagu fahmi karaa meesha inay caddaan noqoto, wax astaanaba oo dhiiga aan lagu arkaynin. Wa ilayhi, madhabkaas oo bilqasati albaydaa in lagu fahmi karo inqidaaca ayaa maylulmusanifi kamaa sanuwadixuhu, sheekhu saasuuna xoogaa u leexday isagu. Alqasatu albaydaa calaamadda ugu xooga badan oo xaydkii inuu baaba'ay lagu fahmi karo waxaa weeye alqasat albaydaa. Waxaana mar walbaba laga fahmaa sheekha meesha asaga madhabkiisa iyo muyuulkiisa uu yahay, wuxuu soo hormariyaa aathaar ayidaysa oo taageeraysa madhabkaas ayuu soo hormariyaa sheekha raximah llahu taala. Aharkan aan ka fahmi doonaa. Wa kuna nisaa'un, dumar waxay ahaan jireen. Nisaa'unta marka waxaan ka bedelaynaa nuunu niswahaasaan ka bedelaynaa. Wa kunna, ilaa meeshaasaa nuunu niswa lagu idqaamay iyo kaanada laamteedii, laba laba nuuna meesha lagu idqaamay oo kaanada nuunteedii oo laamulficli ahayd iyo nuunu niswadii, labadaasaa laysku shiday. Wa kunna nisaa'unna marka ka bedel nuunu niswahaas, nuunu niswaha ka bedel. Wa kunna waxay ahaadeen, nisaa'un waxay ahaadeen, yabcadna, haweenkaas inay diraan, ilaa Caaisha, umuna Caaisha waxay u diri jireen, bidirajati ayay u diri jireen, calalo, calalay u diri jireen, waa jamac. Dirajadaasoo fiiha dhexdeeda alkursufu, suuf uu ku sugan yahay, oo calale intay maaragtay suuf soo dhexgeliyaan ayay dhihi jireen: naga fiiri bal waqtulinqidaac in la joogo, umuna Caaisha, waqtulinqidaaci dam in la gaaro, dhiiggii naga istaagay oo naga go'ay oon qubaysan karno, bal fiiri. Fiihi, kursufka suufka dhexdiisana waxaa ku sugnaa assufratu yaa ku sugnaa, mithlu lowni sufrati, midabka jaallaha ah wax la mida, dhiig calow calow ahoo jaallo camal ayaana suufkii soo raacay. Fataquulu umuna Caaisha markaasi waxay dhahaysay: laa tacjalan, ha degdeginina, laa tacjalna, ha degdeginina, xataa tarayna alqasata albaydaa, nuuraddii caddeed ilaa aad ka aragtaan. Meesha sheekha muyuulkiisuna waa sidaasba, calaamada ugu weyn oo lagu fahmi karo inay tahay alqasata albaydaa, alqasata albaydaa, yacni makaankii inuu noqdo makaan saafi ah, makaan saafi ah, makaankii dhiigu ka imanaya farjigii inuu saafi noqdo, waxa aahaaraba aan lagu arkin. Turiidu bidalika umuna Caaisha hadalkaas waxay ula jeedaa alqasata albaydaa adduhra min alxaydati ay ula jeedaa, Daahir noqoshadoo xaydka laga daahir noqdo ilaa aad ka aragtaan ha degdeginina, oo waxaan suufka iyo aad soo dirdiraysaan joojiya, meesha fiiriya un calaamad idinkaaba yacni xaqiijin karaw, ood waxaad ku xaqiijin kartaan alqasata albaydaa ilaa aad ka aragtaan, suga wey, ha degdeginina. Marka kursufkan iyo waxaan aad samaynaysaan iska joojiye, adinkaaba axwaashiinna u cilmi badane, xaaladdiinna adinku ogaada. Wa balaqa, waxaa soo gaaray, ibnata Zayd ibni Thaabit, gabadhii saxaabigan la yidhaha Zayd ibnu Thaabit gabadhiisii waxaa soo gaaray, anna nisaa'an, dumar, yadcuuna, inay dalbanayaan, bilmasaabiixi, faynuusiyaal ay dalbanayaan, min jawfi leyl, fii jawfi leyl, Habeenkii dhexdiisii inay faynuusyaalo ay shidshidanayaan, yandurna xaalay fiirinayaan dumarkaasi ila duhri, daahir noqoshadii rabaan inay kontaroolaan, oo waxay isleeyihiin bal farjigii inuu maaragta wixii ay ka baabi'een, dhiiggii uu joogsaday, bal xoogaa faynuus shita oo bal fiiriya xaaladdu inay maaragta nadiif makaankii uu yahay. Fa qaalat, markaasi gabadhaas saxaabigu dhalay ayaa waxay tidhi: maa kaana nisaa'u, dumarku ma ahaan jirin, yasnacna haadaa, sha'nigan inay samay jireen. Dumarkii aan soo gaaro asxaabta, arrinkan aad samaynaysaan oo faynuusaha aad shidshidanaysaan, waxaan aad fiirfiirinaysaan ma aysan samay jirin. Wacaabat calayhinna, waana ku ceebaysay. Oo markaas sababtay ugu ceebaynayso waa laysku khilaafay. Maxay u ceebaynaya? Waaba dadaalayaani, dadaalayba wadaane, maxay u ceebaysay wey? Ilaa waxa weeye saq dhexay soo kaceen, faynuusay shiteen, meeshii makaankii waxay fiirinayaan in jafaaf uu jiro, qalalay, alqasata albaydaa in la gaaray, meeshii inay nadiif tahayba dadaalayba sameeyeene, maxay u ceebaysay? Culimmadu isku khilaafeen. Waxa raajixa sababtay u ceebaynayso inay tahay likowni leyli laa yatabayanu fiihi albayaad alkhaalis. Habeenka haddii la joogo bayaadka khaaliskaa ama alqasatu albaydaa maba la fahmi karo, ilaa waqti habeena la joogaa. Faynusna waxaa weeye wixii ma wada iftiimin karto, maadaama maxalku uu yahay maxal daqiiqa oo aad u qarsoomi kara uu yahay, faynuustii laguma kaaftoomi karo. Marka waxay ula jeedaa, war waxaan sidan faynuusahana aad shidanaysaan laguma fahmi karo, ceebta saas wey. Saasay culimmadu rajaxayaan sababtay u ceebeynayso inay saas tahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Moxamed almusnad aljucfigi aan soo mari jirnay wey. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna kan mutacayin wuxuu ugu noqonaa lianna Cabdallaahi bna Moxamed almusnad aljucfi lam yasmac shayئa min Sufyaan athawri. Sufyaan athawri weligiis waxba kama dhegeysanba. Mararka ishkaalku uu iman karo waxaa weeye markii ay isku sheekh noqdaan ama isku talaamiid noqdaan Sufyaanaynku, labada Sufyaan, markaasay xoogaa shaki iyo ishkaal imaan karaa. Markaan ka soo tagno calaamadihii faraha badan oo aanu ku soo qaadanaynay manduumada oo lagu kala saarayaba shuyuukhda inta badanba lagu kala ogaaday. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam can abi can Caisha ana Faadimata binta Abi Xubayshin, gabadhaas saxaabiyada, kaanat waxay ahayd tustaxaadu, mid la shubo ay ahaan jirtay, dhiigaa iska shubmayey un, dhiigaa iska socda un, joogsanayne. Fasa'alat inabiya, nabigay su'aashay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: daliki cirqun walaysat bilxaydati. Waan soo marnay xadiiska. Waa xidid iska socdo oo damulfasaad weeye oo xanuun iyo jiro wey mahane, xaydkii ma aha. Fa idaa aqbalat ilxaydatu, xaydadii markay soo qaabisho oo wakhtiga adiga kala yaqaanay, wakhtiga aad xaydi jirtay markii la gaaro, fadacii asalaata, salaadda isaga tag. Wa idaa adbarat, xaydadii markay dubur jeedisana oo wakhtigeedu uu dhammaado oo wakhtulinqidaac weeye, aad istiraa qiyaas ka soco, adigu wax kala qiyaas, ilaa dhiig waa iska socda, adiga qiyaaskaaga maskaxdaada ka fiiri, alla ilaah wakhtigii inqidaaca la joogaa, markaad istiraaho fakhtasilii wasallii, qubayso tukana uu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun laa taqdi alxaa'idu asalaata. Baabun hadaa midkani baabun baab wey. Laa taqdi alxaa'idu, gabadhii xaa'idada ma qadaynayso, asalaata, salaadii ma soo qadaynayso ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli gabadha xaa'idada ah inaan lagaba rabinba wax qada ah xilliyadii xaydka ay ku dhex jirtay oo salaadda inay ka tagto ay waajib ahayd, salaadihii xilliyada uga tegey inaysan soo qadaynayn, laakinahaa taqdi assawm, laakiin soomka waa soo qadaynaa, maadaama soomku sanadkiiba hal mar asagu uu iska imanayo, qadihiisu waa iska fudud yahay. Laakiin salaaddii iyo xaydku waa wax maaragtahay salaaddii mutakarir oo maalin walba iyo habeen walba shan goor la tukanayo. Marka saas awgeed Ilaahay waa ka fududeeyaba, salaaddii lama haysto inay soo qadayso, looma haysto gabadhii xaa'idada, laakiin soomkii waa laga rabaa inay soo qadayso. Saasayna salafku ku ijmaaceen, ilaa daa'ifa min alkhawaarij maahane. Qolooyin khawaarijta iyaga ka mida way adadkeeyeenoo waxay yidhaaheen xaa'idada waa laga rabaa salaadihii inay soo qadayso, salaadihii xilliga xaydka ka tegey inay soo qadayso waa la rabaa yidhaaheen khawaarijta. Wa qaala Jaabir, Jaabir bnu Cabdillahi Alansaari wa Abu Saciid Alkhudri can inabiy waxay ka yidhaheen sala allahu alيh wasalam, nabiga ka wariyeen: tadacu, gabadha xaa'idada waxay isaga tegee asalaata. Waa xadiis dheeraayuu soo gaabiyey Imam Albukhaari raximah llahu tacaala. Salaadda waa isaga tegi, salaaddii isaga tegi marba haddii la yidhi waxa weeye salaaddii ma tukanayso mana soo qadaynaysaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil, waa Tabudakigii, Atabudaki, qaala xadaثanaa Hamaam qaala xadaثanaa Qataadatu. Hamaam hadduu Qataado ka qaado maxaa loola jeedaa? Hamaam ibnu Yaxya bnu Dinaar taasaa loola jeedaa. Hadduu ka qaado Abu Hurayrana, Hamaam can Abi Hurayra Hamaam ibnu Munabih, Hamaam bnu Yaxya can Qataada wabnu lmunabihi can Abi Hurayra, waa tan manduumada ku soo qaaday. Hamaam ibnu Yaxya can Qataada hadduu yidhaah waa Hamaam ibnu Yaxya wabnu lmunabihi can Abi Hurayra. Hamaam ibnu Munabih waa mar hadda Abu Hurayra ka qaaday. Qaala xadathana Qataadatu qaala xadathatnii Mucaadatu, waa Mucaadatu bintu Cabdillaahi Alcadawiya alcaabidatu hiqa, gabadhii cibaadada badneed habeenka noolay jirtay, Muslimkaan kusoo qaadan jirnay. Xadathatnii Mucaadatu ana imra'atan haweeney ayaa qaalat licaaisha, umuna Caaisha ku tiri: atajzii ixdaana salaatahaa, annaga mideen salaadeeda ma soo qadaynee, idaa dahurad markay daahirsato, oo xilligii xaydka ay qabtay gabadhu salaadihii ka tegey markii ay gabadhu daahirsato ma soo qadaynee? Fa qaalat, markaasay waxay tidhi umuna Caaisha gabadhii su-aashaa weydiisay waxay tidhi: axaruuriyatun anti, xaruuriye miyaa tahay? Dadka ahlulbidaca ah ee khawaarijta ah ma dadkaasaad ka tirsan tahay? Ilaa iyagaa dhaha waa lasoo qadeeyaa gabadha xaydada salaadaha waa soo qadeeya iyagaa dhihi jiraye, oo maqoladaasaad ka tirsan tahay? Kuna annagu waxaan ahaan jirnay naxiidu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, naxiidu waa xaydi jirnay maca nabiyi, nabiga micigiisa xaalaan nahay sala allahu alayh wasalam, falaa ya'murunaa bihi bilqada, qadahana nama amri jirin rasuulka sala allahu alayh wasalam. Aw qaalad, ama umuna Caaisha waxay tihi: falaa nafcalu, ma anaan samayn jirin alqada, qadaha ma anaan samayn jirin. Waana meesha uu ka deliishanayo sheekha uu ka deliishanayo. Qowluhu baabu laa taqdi lxaa'idu asalaa. Naqala Ibnu Mundir wuxuu soo guuriyey wagayruhu ijmaaca ahli lcilmi calaa dalika, ahlulcilmi o dhan masaladan waa isku waafaqeen. Warawaa Cabdurazaaq can Macmar annahu sa'ala Zuhriya canhu faqaala ijtamaca annaasu calayhi, waa lagu kulma u yidhi masaladan ijmaacu. Waxakaa Ibnu Cabdilbari can daa'ifati min alkhawaarij annahum kaanuu yuujibuunahu, qadaha waajibay ka dhigi jireen wala khawaarijta ka mid a. Wa can Samurata ibni Jundubin annahu kaana ya'muru bihi, qadahaasna waa amri jiray dumarka. Faankarat calayhi Umu Salama ku inkirtay, laakiin istaqara alijmaacu calaa cadami alwujuubi kama qaalahu Zuhriyu wa gayruhu. Masalada waaba ijmac. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu nawmi maca alxaa'id. Haadaa midkani baabu nawmi, hurdadii, baabu jawaasi nowm, hurdada bannaanaashadeedu u baab yahay, maca alxaa'id in lala hurdo oo lala seexdo ay bannaan tahay. Gabadhii xaa'idada jimaacii unbaa la diidi maahan, haddii sariir lala seexdo, go' lala huwado, intaba inay bannaan tahay ayaa axaadiis sheekhu noogu sheegi raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Sacd bnu Xafsin alkuufi qaala xadahanaa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxyaa. Shaybaan hadduu Yaxya ka qaado, Yaxya bnu Abi Kathiir, can Abi Salamata can Zaynaba ibnati Abi Salama xadahat, gabadhaa Zaynabaha u sheegtay, hu Abi Salama u sheegtay, anna Uma Salama qaalad inay tihi, waa hooyadeeda Umu Salame, xidtu waan xayday tiri Umu Salama, walxaal ana aniguna maca nabiy aan ahay sala allahu alayh wasalam fi lkhamiilati, go-i dhexdiisa anuu nabiga micigiisa ku ah sala allahu alayh wasalam aan xayday. Fansalaltu waan siibmay, fakharajtu minhaa, khamiiladii aan isaga baxay, go-i aan isaga baxay. Fa akhadtu waxaan soo qaatay hiyaaba xiidati, xaydkayga dharkaysii aan soo qaatay, fa labistuhaa, dharkii markaan xaydo aan labisa jiray ayaan soo qaatay. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: anafisti? Qultu nacam. Fadacaanii, waa ii yeeray rasuulku sala allahu alayh wasalam, faadkhalanii macahu, rasuulku sala allahu alay wasalam micigiisa uu igeliyey, fi lkhamiilati, go-ii uu dhex geliyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Ma dhihin xaa'idaa tahay lagulama seexan karo, nabigu ma uusan dhihin sala allahu alayh wasalam. Waana meesha maxalu shaahidka Bukhaari raximah llahu tacaala, baabu nawmi maca alxaa'idi. Qaalat waxay tidhi waxadahatnii, waa gabadhii haddana ibnati Abi Salamow Zaynaba. Zaynaba waxay tidhi waxadahatnii, hooyo waxay kale ii sheegtay, waa Umu Salame, ana nabiya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kaana inuu aha yuqabiluhaa, Umu Salama inuu nabigu dhunkoon jiray sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa saa'imun. Xadiiskan kitaabu siyaam ayuu noogu iman doonaa, haddana uu sheekhu ku soo celin doonaa, isagoo soomanuu rasuulku dhunkoon jiray sala allahu alayhi wasalam. Wa kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana waannabiyu sala allahu alayh wasalam min inaahin waaxid min aljanaaba. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: baabu man ittakhada hiyaaba alxaydi siwaa hiyaabi duhri. Haadaa midkani baabu man shaksi uu baab yahay, shaksigaasoo ittakhada samaystay hiyaab alxayd, dharkii xaydka si gaara u samaystay, siwaa hiyaabi duhri, dharkii daahir noqoshada, gabadhu inay samaysato dhar si gaara ay u qaadato maalmaha xaydka, maalmaha xaydku jiro si gaara dhar ay u qaadanayso, dhar dahaaro gooniyana ay yeelato, oo labadaba aysan isku khaldin. Sida wanaagsan sidaas weeye, waajib ma ah, laakiin sida aadaabta ku jirto Waa sidaas iyo xusnulkhuluq iyo mucaamalada wanaagsan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Mucaad bnu Fadaalata albasriy qaala xadaثana Hishaam, waa Dastawaay mar hadduu Yaxye ka qaaday, Yaxya bn Abi Kathiir wey ilaa sheekh noo soo socda, can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama can Zaynaba ibnati Abi Salama can Umi Salama qaalat: baynaa waqti an anugu maca nabiyi ah sala allahu alayh wasalam muldajicatun, isaga tacaluji darafka maca nabiyda, ana muldajicatun maca nabiyi aan la jiifo sala allahu alayh wasalam, fii khamiilatin, go' dhexdiisna aan kula jiifo. Xiltu, markaasaan xayday, fansalaltu, waan siibtay, fa akhadtu hiyaaba xiidatii. Waa xadiiska dhowr gooraan soo marnay, marba tarjamo khaas u sameeyey sheekha. Hiyaaba xiidatii saasuu ka rabaa hadda, oo in dumarka xilligaas ay lahaan jireen dhar gooniyaho ay qaataan xilliga xaydka, ayaamu duhrina dhar gooniya ay lahaan jireen. Faakhadtu hiyaaba xiidatii, faqaala: anafisti? Faqultu: nacam. Fadacaanii faldajactu macahu fi lkhamiilati. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu shuhuudi alxaa'idi alciidayni wa dacwat almuslimiin wayactazilna almusallaa. Haadaa midkani baabu shuhuudi alxaa'idi, gabadhii xaydka qabtay xaadiritaankeedii uu baab yahay. Jawaaz shuhuudi alxaa'id, gabadhii xaa'idada xaydka qabtay xaadiritaankeedii uu baab yahay, alciideyn, labada ciidood inay xaadirto ay bannaan tahay, wa dacwat almuslimiin, muslimiinta ducadooda inay ka qayb qaadatay meelaha lagu ducaysanayo. Wayactazilna, laakiin gabdhaha xaa'idaadka waxay ka fogaanayaan almusallaa, ay musalla alciid, meesha ciidda lagu tukanayo. Musallahu waa meel masaajidka ka baxsanoo meel goobahoo fagaaro ahoo ciidda lagu tukado, meeshaas way ka fogaanayaan, laakiin ducada iyo meelaha maaragtaahay khayrka uu ka dhacayo waa tegi karaan. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan haddana wuxuu uga hadli doonaa gabadha xaa'idada inay u bannaan tahay, yacni mar haddii salaaddii iyo loo diiday iyo soomkii iyo isan ka ansixayn oo loo diiday, haddana albaabo badan oo khayr aha u furan oo waxay samayn karaan xilliyada ciidaha oo kale meesha ciidda lagu tukanayo, meeshaas maaragtaa kaliyahay ka fogaanayaan mooye, ducada muslimiinta iyo goobaha maaragtaahay ciiduhu ay ka dhacayaan iyo waxaasoo dhan waa tegayaan, musallahay ka fogaanayaan. Musallaha marka ulajeedada laga leeyahay waxa weye waa musallaa hayri lmasjid, meelaan masjid ahayn weye oo ciidda si gaara loogu tukanayo. Meeshaas ka fogaashada ay ka fogaanayaanna calaa wajhi alistixbaab waa sunna, ilaa meesha masaajid ma ahane, waajib ma inay ka fogaadaan, laakiin sida aadaabta ku jirto oo sunnadu ay tahay inay meesha musallaha yaysanba masjid ahaane inay ka fogaadaana sunnahu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Muxamedun, meelaha ishkaalka ay geliyaan way culimada. Moxamed iska idlaaqay sheekha hayra mansuubin, mana uusan nisbayn. Waxaa suurtagala inuu la jeedo Moxamed ibnu Lmuhana Alcanazi ama inuu la jeedo sheekha Moxamed ibnu Salaam Albikandi, saasayna u badan tahay marba hadduusan nisbe ku darin bikandigii, xaafidkuna saasuu barajaxaye. Xadahanaa Moxamed ibnu Salaam Albikandi, ya ma idinku daraba? Waa sax hadde markaas hadduu ibnu Salaam ku daraba, maa sha Allah. Ya Muxuu idin yidhi?
هو ابن سلام. هو ابن سلام.
Huwa Huwa ibnu Salaam, waa sax wey markaas, aniga iguma darin matniga.
ابن سلام.
Xadathana Maxamed biswiir qaala xadathana Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala wuxu uhi Moxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Cabdulwahaab bn Cabdilmajid Athaqafi, takarara kahiira wamiraara fi saxiixi Muslim, can Ayub Sakhtiyaanigi can Xafsata binti Siriin, waa ukhtu Moxamed ibni Siriin. Qaalat, waxay tihi Xafsa taabiciyaddaas: kunaa waxaan ahaan jirnay namnacu cawaatiqana, gabdhaheenna waxaan u diidi jirnay an yakhrujna, inay baxaan, fi lciidayn, labada ciidood inay baxaan oo meesha lagu ducaysanayo ay aadaan, joogaanu dhihi jirno, waa ka celin jirnaba oo lamaba ogolaanba dhihi jirnay oo sharcigu ma ogola, saasaan isdhihi jirnay. Faqadimat imra'atun, haweenaya marka soo gashay, annagoo masalada sidaa u aaminsan, haweenayaa soo gashay. Fanazalat qasra Bani Khalaf, reer Bani Khalaf sartoodii ayay soo degtay islaantaasi. Waa sar loo nisbeeyo Dalxatu bni Cabdillaahi Alkhusaaci ayaa sarta iska lahaa jiray. Dalxatu bni Cabdillaahi Alkhusaaci almashhuur bidalxati Dalxaat ayaa sarta loo nisbeeyey, isagaa markii hore aasaasay, kabacdina qasra Bani Khalaf lagu magacaabay. Sartaasi soo degtay islaantii. Faxadahat can ukhtihaa, walaasheeday waxay ka sheegtay, islaantaa sarta soo degtay ayay ka sheegtay. Wa kaana zawju ukhtihaa, islaantaa walaasheeda, walaashaa ninkeeduna wuxuu ahaa ghazaa, mid la duulay maca nabiyi sala allahu alayh wasalam 12, 12 duulaanuu la socday rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayada waxaa sidaa loogu xoojinaa in maaragta hadalka soo socda uu yahay hadal miisaan lahoo adag oo dadka sheegaya ay ahaayeen dad nabiga laasimay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat ukhtii, aniga walaashayna waxay ahayd macahu, zawjkaas micigeed, waa zawjkeede, zawjkaas micigiisa ayay ahayd walaashayna, fii sittin, lix duulaanna weliba waa la socotay walaashay. Qaalat ukhti, walaashiyaa waxay tidhi, waa kan masalada marka loo socdo, walaashiyaa waxay tidhi iyagoo zamankii nabiga ka sheekaynaysa sala allahu alay wasalam iyo sida loola mucaamalo jiray gabdhaha xaydka qaba.
Qaalat, waxay tihi walaashii, kunnaa waxaan ahayn nudaawi inaan daaweyno alkalma, dadka dhaawacmay waa daaweyn jirnay, wanaquumu waxaanu dul istaagi jirnay cala almardaa, dadka xanuunsanaya waa dul istaagi jirnay, yani naquumu bishu'uunihim, shu'uuntoodaan u istaagi jirno oon yani kaalmayn jirnay wey, waan daaweyn jirnay dadka xanuunsanayo. Fasa'alat ukhtii, walaashaya waxay weydiisay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, acalaa ixdaana, mideen dusheeda ba'sun baas ma ahaaday idaa lam yakun lahaa jilbaabun, haddii jilbaab iyo astur aysan haysanin, an laa takhruja, inaysan bixin, oo haddaysanba goobaha ciiddaba aadin, maadaama dhar asturoo jilbaaba aysan haysanin, wax dhibaataa maa jira oo aysanba aadinba goobaha ciidda? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, litulbishaa, gabadhaa jilbaabka aan haysanin, saaxibatuhaa, saaxiibteed ha u labisto, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha u labisto. Amarkan litulbishaana waxaa weeye waa amru listixbaabi wannadbi, amrulistixbaabi nadbi o waa sunna. Qofkii haddii maro astur oo xijaaba ay weyso oo goobaha ciidda ay ku aaddo, qofka kaleoo deriskeeda inay maaragtaa siiso maro kaleoo faadiya hadday heli karto inay siiso. Litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, waltashhad, gabadha xaa'idaduna alkhayra, khayrka ha xaadirto, wa dacwata almuslimiin. Maxalushaahidka Bukhaarina waa intaas, oo gabadha xaa'idada marka inayba wanaagsan tahayba mawaadicda khayrka inay xaadirto, meelaha duruusta lagu akhrinayo, masaajidda aan ahayn, masaajidka haddee lama ogola inay soo gashee, meelaha duruusta lagu akhrinayo, meelaha maaragtay ciidaha, meelaha ducadu ka jirta iyo meelahaasoo dhan waa tegi. Waltashhad alkhayra wa dacwata almuslimiin ha xaadirto. Falamaa qadimat Umu Cadiya, markii ay soo gashay, sa'altuhaa, walaasha iyadoo sidaas noogu taariikhaysay, Umu Cadiyan haddana masaladii weydiiyey: asamicti nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ma maqashay sala allahu alayh wasalam masaladan asagoo sheegaya oo dhahaya waa xaadirayaan gabdhaha xaydka qaba musallaha iyo dacwat almuslimiin? Qaalat, waxay tihi Umu Salama, biabii nacam, huwa nabiga sala allahu alayh wasalam mufdan ha lagu furto, biabii, waalidkay aabbahay ha lagu furtee, nacam, anaa masalada nabiga ka hayo sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat, waxayna ahaan jirtay Umu Cadiya, laa tadkuruhu, nabiga maba sheegi jirin sala allahu alayh wasalam, ilaa qaalat, hadday sheegto waxay dhihi jirtay biabii, ixtiraaman wa tacdiiman linabiy sala allahu alayh wasalam, weyneyn nabiga ay weyneynayso nabiga magaciisa hadday soo hadal qaaddo waxay dhihi jirtay biabi, aabbahay ha lagu furto. Samictuhu yaquulu yakhruju alcawaatiqu, gabdhaha cawaatiqda ah way baxayaan, wadawaatu alkhuduur, qolalka kuwa u saaxiibkaa, kuwa bikrada ah weligood qolkooda aan ka soo bixin, kuwaas iyaguna way baxayaan. Wadawaatu ma idin dhiga oo waaw ah cadaf saas. Yakhruju alcawaatiqu wadawaatu alkhuduur waa soo baxay, walxuyadu way maxalushaahidka Bukhaariga, gabdhihii xaydka qaba iyaguna way soo baxayaan. Walyashhadna alkhayra, amarkaas haddii laamo amarka waxaa weeye waa amru listixbaab wanadbi, ha xaadiraan khayrka wa dacwat almuslimiin. Wayactazilu alxuyadu, gabdhaha xaydka waxayse ka fogaanayaan almusallaa, nadbanaa loola jeedaa sunna ahaan. Qaalat Xafsatu bintu Siriin asaabiqa fi lisnaad, faqultu waxaan idhi alxuyadu waa idin madayso maaha al suurat lmad, alxuyadu miya kuwa khayrka aad leedahay musallaha waa ka fogaanaya, laakiin dacwat almuslimiin waa xaadiraya khayrka, ma kuwa xaydka qabtaad ula jeedaa? Faqaalat Umu Cadiya waxay tidhi alaysa sha'nigu sow ma aha tashhadu gabadhii xaydka qabtay inay xaadiri jirtay Carafa wakada wakada, bankii Carafayba tegi jirtay, maxaad leedahay tiri musalla, musalla maxaad leedahay iyo ciid iyo bankii Carafayba istaagi jirtay iyadoo xaajiyad ah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala baabun idaa xaadat fii shahrin halaatha xiyadin. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa xaadad, gabadhu hadday xaysho, fii shahrin, bil gudaheed, halaatha xiyadin, saddex xayd hadday bil gudaheed xaysho, famaa xukmu daalika? Ma loo rumaynaa oo suurtagal ma tahay hal bilaan saddex goor dhiig igu dhacay hadday tidhaah, ma loo rumaynaa mise beenaad sheegaya laleeyahy wax suurtagala ma ah? Wamaa yusadaquna waa ubaab, wa fii bayaani maa ayoladii kii caddayntiisana waa u baab, yusadaqu nisaa'u, dumarka loo rumaynayo, fi lxaydi, fii muddati alxayd loogu rumaynayo, waalxamli wa muddati alxamlina loogu rumaynayo, fii ma ayoladii kii dhexdiisana loogu rumaynayo, yumkinu suurtagal ahoo min alxaydi, min takraari alxayd, xayd ka soo laalaabashadiisa ah. Muddada loogu rumayn karo xaydku hadday tiraa waa igu soo laalaabtay waa muddadee? Liqowli illaahi tacaala, liajli qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa dartiisana loogu rumaynayo, walaa yaxilu lahunna, dumarka xalaal uma huu yidhi Alla subxaanahu watacaala, an yaktumna, inay qariyaan, maa ayoladii kii ay qariyaan, khalaqa allaahu fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda wixii Ilaahay uu ku abuuray xalaal uma aha inay qariyaan. Maadaama Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala ma qarin karaan wixii riximkooda Ilaahay uu ku abuuray, Ama xayd ha noqdo, ama duhri ha noqdo, ama xamli uur ha noqdo, ma qarin karaan haddii la yidhi. Meesha maxaa laga fahmi? Min baabi alowlaa looga fahmi iyaga in loo rumaynayo. Marka ilaa haddaan loo rumaynayn ma qarin karaanoo xalaal uma aha. Maxaa loo yidhi haddaan loo rumaynayn? Meesha marka waxaaba iska cadba in iyagii loo rumaynaayo umuurta sha'niga xaydka iyo xamliga wixiiba suurtagal ah. Waa fii ma yumkinu Bukhaari ku xiray, fii ma yumkin min alxayd, wixiiba suurtagal ah iyagaa loo daynaa. Walidaalika sheekha gabadha nikaaxinaya hadday inta u timaada, ciddadii ma kuu dhammaatay? Haa, waa ii dhammaatay. Bis, wax kale la aadi, markhaati keenso iyo waxba la dhima, hore laga nikaaxi. Markaa shuruuddii kale haddii lasoo ofiyo, horaa laga nikaaxin. Iyadaa umuurtaa shu'untaasoo dhan iyadaa loo rumayn. Mahana in la yidhaaho ciddadii inay ku dhammaatay maxaa daliil u ahay, maxaa saas u ahay, midna ma jirto. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can Caliyin wa Shurayxin, Sayidina Cali bn Abi Taalib iyo Shurayx alqaadi aa loola jeedaa, qaadigii weynaa. Lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, idraaguu leeyahay oo zamankii nabiga waa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, laakiin ru'yo ma laha. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can Caliyin, Cali waxaa laga sheegaa iyo wa Shurayxin, siiqatu tamriid uu cabiray sheekha raximah llahu tacala. Maxaa yeele isnaadka waxaa wariyey Shacbiya, Cali ka wariyey aharka soo socda. Culimmaduna waxay shaki geliyeen in Imaamu Shacbi uu wax ka qaaday Sayidina Cali. Marka shakiyaa galay, saasuu marka sheekhu siiqatu tamriid uu geliyo. Wayudkaru uu yidhi waxaa laga sheegaa. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can Caliyin, Sayidina Caliy bn Abi Taalib waxaa laga sheegaa, wa Shurayx, Shurayx ibn Alxaarith alkuufiyi, lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, Shurayx alqaadi. Labadaas waxaa laga sheegaa in jaa'ad hadday la timaado gabadhu bibayinatin, caddayn, markhaati hadday la timaado, caddayntaasoo min bidaanati ahlihaa, ahalkeedii, ahalkaas kuwii xogtooda ahaa ka mid a, kuwii xogteeda sii ogaa ka mid a, kuwaasoo miman duul ka mida yurdaa diinuhu, mankaas diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga raalli yahay, annahaa iyadu xaadad inay xayshay, ay markhaati u keensato halaathan, saddex goor, fii shahrin waaxid, hal bil inay saddex goor xayshay, dad khawaasu ahli ah hadday u keento miman yurdaa diinuhu, sudiqadaa laga sheegay Sayid Cali iyo Shureyx in loo rumaynayo. Waa masale cajiiba. Waxa weye Sayidina Cali iyo Sayidina Shurayx, Shurayx ibn Alxaarith alkuufi, waxay yidhaaheen islaantii maalan waxay tidhi hal bil gudaheed ayaan saddex goor dhiig helay. Maxay rabtaa marka? Inay guursato, inay guursato. Waa islaan mudallaqah oo la furay, inay guursatay rabtaa. Markaas waxay tihi hawshaydii waxay ku soo gebagabowday fii shahrin waaxid, halaathata quru'intii, halaathata quru'intu waxay igu soo dhammaatay fii khilaali shahrin waaxiday igu soo dhammaatay. Hal yusadaqu am laa? Salafka taasay isku khilaafeen. Marka suurtagal ma tahay, ma loo rumaynaa gabadhii sidaas tiri oo umuurtii halaathata quru'intii, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'intii fii khilaali shahrin waaxidaan helay hadday tiraa, ma loo rumaynaa mise loo rumayn maayo? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu ku leeyahay halaathata quru aqalu maa yusadaq fiihi almar'a, halaathata quru waxaa ugu yaroo loogu rumaynaayo waa bil iyo 2 maalmood, waa aqalu maa yusadaq. Madhabkan uu u dhow yahay marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Weliba muxadisiinta qaarkoodna madhabkan laga sheegay Sayidina Cali iyo Shurayx alqaadi laga sheegay, qaarkoodna waxayba ku fasireenba madhabku Shaafici si toosaynaba inuu waafaqsan yahay. Maxaa yeele waxa u dhexeeya kasri bis, kasri bisa u dhexeeyo halaathan fii shahrin iyagu iftoodeen, halaathan fii shahrin. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala wuxuu leeyahay 32 yowman inta ugu yaroo gabadha ay ku heli karto, yacni saddex duhri ay ku heli karto oo nin kale xalaal ay ugu noqon karto 32. Maxaa yeeley 15 iyo 15 waxaa qaadanaya aqalu duhriyaa qaadanaysa, aqalu duhri ayaa qaadanaya. Labada kalena waxaa qaadanaya xaydkiyaa qaadanaya, yowmuleyla ugu yar bis, yowmuleyla. Marka gabadhii duhriyaa lagu furay, duhriga haddii lagu furay iyadoo daahiraha la furay, isla markii marka xaydaa ku dhacay, yowmuleylu hayey, duhrigay gashay, 15 ay gashay, yowmuleyli haddana xaydkuu hayey, duhrigii haddana gashay, si toosaba fii khilaali 32 yowman bis. Saasuu qabaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Marka culamada muxadisiinta qaarkood waxay leeyihiinba iftaha Sayidina Cali iyo Shurayx waa lagu fasiri karaa madhabkii Imaamu Shaafici, waana min baabi alilqaa'i lilkasri, oo iyagu waxay ilqeeyeen kasrigii Imaamu Shaafici uu sheegay. Kasriga waxaa loola jeedaa labadii maalmoodoo ku daray unbaa xoogaa ilaa markii la yidhaaho bil iyo 2 maalmood. Annaga nafteenna waan isticmaalnaa Soomaaligaas, bil iyo 2 maalmood hawshu hadday tahay, mararka qaar waxaan iska nidhaha hawshaasu bilay ku dhammaatay, annagoo ognahay 2 maalmoodna inay jirto, laakiin wixii yarkaa mararka qaar waa la iska ilqeeyaa. Waxa yarka ah Maadaama ictibaar weyn aysan ahayn, mararka qaar waa layska ilqeeyaa. Marka madhabu Shaafici raximah llahu tacaala waxayba leeyihiin salafka qaybo ka mida wuxuu waafaqsan yahay madhabu Caliyin wa Shurayxin ilqaa'an lilkasri. Wayudkaru waxaa laga sheegaa can Caliyin wa Shurayxin in jaad gabadhu hadday la timaado bibayinatin min bidaanati ahliha minman yurdaa diinuhu annahaa xaadat halaathan fii shahrin sudiqat, loo rumaynayo. Wa qaala Cadaa, waa Cadaa ibn Abi Rabaax, tilmiid Ibn Cabaas, wuxuu yidhi isagu aqraa'uhaa gabadha aqraadeedii, bimacnaa saddexdii duhriyi ula jeedaa, halaathata quru'ntii, aqraa'uhaa gabadha qur'iyaalkeedii maa ayoladii kii wey kaanad gabadhu ay ahaan jirtay qabla alciddu ula jeedaa, ciddadan hadda ay rabto inay maaragta dhammaysato ka hor qur'igeedu meeshuu ku dhammaan jiray ayaa laga ictibaarinuu isagu leeyahy. Wa bihi bimaa qaala Cadaa, madhabka Cadda uu yidhi ayaa qaala Ibraahim, Ibraahimna yidhi, Ibraahim Nakhaci isaguna madhabkaasuu qabaa. Oo labadan sheekh iyagu waxay leeyihiin gabadhan hadday noo timaado oo ay tidhaaho aniga halaathata aqraa'dii waa ii dhammaatay, saddex gooraan daahirsaday hadday tidhaaho, ma laga yeelaa mise laga yeeli maayo? Waxaa ka horraysay leeyihiin horta qabla alcidda shu'untaadu say ahaa jirtay in la yidhaaho. Hadda ciddo iyo waxbaa laga yaabaa inaad degdeg waddee, inaad wax degdegsanaysaa hadda laga yaabaahe, laakiin markii xaaladdaadu caadiga iska ahayd oodan waxba degdegsanayn, imisa aqraadu kugu dhammaan jireen? Hadday tidhaha bil iyo 10 maalmood ay igu dhammaan jireen, hadday bil iyo 10kii sugo. Hadday tidhaha shu'unteydu waxay ku dhammaan jirtay bil iyo 20, bil iyo 20kii hadda sugo. Mar walbaba ida dib ha loogu celiyo, saas iyaga madhabkoodu qabaan. Wa qaala Cadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi alxaydu xaydku yowmun yowm, oo xaydkii uu rabaa isaguna inuu xadeeyo yowmun waay, haddee yowmun maca leylatina waa isaga jiraa, kalama haraan. Waa marka madhabki wuxuu waafaqsan yahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, madhabu Cadaa. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi alxaydu yowmun maca leyli ula jeeda ilaa 15, ilaa 15 laga gaaro, ilaa 15 laga gaarayo. Kaasi ilaa 15 muxuu la jeedaa? Waa xaalatu nihaaya, waa akharu lxaydkii Imaamu Shaafici uu dhihi jiray raximah llahu tacala. Nihaayadiisuna 15 ay ku dhammaan, aqalkiisuna waa yowmun waleyla. Wa qaala Muctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan uula jeedaa, can abiihi sa'altu Ibna Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin aan weydiiyey, can ilmar'ati islaantii aan ka weydiiyey, islaantaasoo taradama bacda qur'ihaa, daahirnimadeeda ka bacdi dhiig arkaysa, bikhamsati ayaamin, 5 maalmood markay daahirsatay ka bacdiyey dhiig aragtee ka waran la yidhi, oo duhrigeediiba waa 5 ayaam. Imaamu Shaafici muxuu qabaa isagu? 5 ayaam laa yuctabaru duhran, suurtagal ma aha 5 maalmood islaanta in duhrigeedii yacni uu noqdo. Maxaa yeele aqalu duhri waa 15 yowman, aqalu duhri 15 yowman. Marka sheekhan Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin aa la weydiiyey islaantii ka waran dhiigga arkaysay bacda qur'ihaa, ay bacda duhrihaa bikhamsati ayaam, markay daahirsatay 5 maalmood kabacdii dhiig aragtay ka waran. Qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin annisaau aclamu bidaalika, sha'nigaas naagaha nooga oqon badan, naagaha nooga oqon badan, iyagaa la hadday sida tiraaha iyadaa bis way, iyadaa loo rumaynahu yidhi. Marka isaga madhabkiisa Maxamed Ibnu Siiriin waxaa weeye yacni muddo muxadada ah aqalu duhri looma samayn karo. Madhab Ibnu Siiriin aqalu duhri muddo muxadada looma samayn karo, liannahu sha'nun yakhtalifu biikhtilaafi axwaali الnisaa. Waa sha'ni wuxuu leeyahay ay isku khilaafsan yihiin axwaasha dumarka, axwaasha dumarka ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa dhici karta 5 maalmood inay ku daahirsato, waa sida asagu uu leeyahay, 15 maalmood in duhrigii gaaro, mararka qaar sanad dhan ama 2 sanaba inay daahir iska noqoto ayaa iska dhici karta uu leeyahay. Marka isagu wuxuu qabaa sheekha raximah llahu tacaala in iyaga loo deynayo shu'uunta duhriga iyo taxdiidkiisa, annagu laakiin aanaan u xadidaynin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabu sufrati wاlkudra fii gayri ayaami alxayd. Ya qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala xadaثana Axmed bni Abi Raja wa Cabdullahi bni Ayub, Cabdullahi bni Ayub almashhuur biAxmed bni Abi Raja, huwa Axmed bni Cabdillahi bni Ayub alharawi, yukna Abalwaliid, wa huwa xanafiyu nasabi lalmadhabi. Xagga nasabku yani qabiilkaas uga nisbo sheegtaa, lakin madhabkii loolama jeedo. Xadaثana Axmed bni Abi Raja qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi qaala samictu Hishaama bna Curwa qaala akhbaranii abi can Caaisha ana Faadimata binta Abi Xubaysh sa'alat الnabiya sala allahu alayh wasalam qaalat inii ustaxaadu falaa adhuru afa adacu الsalaa. Dhiigaa laygu shubaa mar walba waa iska shubmiye, istixaadadaasaa iska ahaye, mana daahir noqonayo, salaaddii ma ka tagaa oo ebedba salaad tukan maayo miya? Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam laa, salaaddii ka tegi maysid, Ina daaliki cirqun, walaakin dacii asalaata, salaadda isaga tag, qadra alayaam, maalmaha qadarkoodii salaadda isaga tag, allatii maalmahaasoo kunti aad ahaan jirtay taxiidiina fiihaa, maalmaha dhexdeeda inaad ku xaydi jirtay, waa markaad caafimaad qabi jirtay. Shu'uunta waxaa dib loogu celinaa markaad caafimaad qabi jirtay, maalmihii xaydkaagu uu soco jiray, hadduu 5 maalmood ah, hadduu 7 maalmood ahaa, jooji salaadda markaas, ilaa xayda tahay. Uma markaa kabacdi muddadii aad adiga maskaxdaada ka qiyaasaysay, muddadii markay dhammaato, istiraa xaydka allele waqtulinqidaac, waqtulinqidaaca la joogaa markaad tidhaaho, iqtasilii wasallii, qubayso markaa kabacdi oo tukow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu sufrati walkudrati fii gayri ayaami alxayd. Hada midkani baabu sufrati, baabu lowni sufra, midabkii jaallaha dhiiggii ahaayuu u baab yahay, walkudrati calowgii u baab yahay, wixii maaragta guduudna aan ahayn, jaallana aan ahayn, oo dhiig calow calow ka socda islaantii. Sufradaas iyo kudradaas oo fii gayri ayaami alxayd, maalmihii xaydka gayrkood ah. Sheekha raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ga hadli doonaa islaanta haddii midabyadani ay yimaadaan fii gayri ayaami alxaydna ay yimaadaan, famaa xukmu daalika? Hadda sheekha sufraa ka yimid maalan, gabadhii dhiig midabkiisu jaallo jaallo uu yahay ayaa ka socda, waxaa ka yimid dhiig calow ah oo kudro ahoo yacni axmarna aan ahayn, asfarna aan ahayn, oo calow calow ah ayaa ka socda. Maalmaha ay ku jirtana ayaamulxayd ma aha, ayaamulxayd ma aha. See la yeeli marka midabyadaas? Ma waxaan ku tirinaynaa istixaado miyaan ku tirinaynaa? Sida raajixa waxaa lagu tirinaa istixaada, wahuwa madhab Albukhaari raximah llahu tacaala. Fii gayri ayaami alxayd haddiiba midabyadaas ay yimaadaan waxaa lagu tirinaa istixaada. Fii gayri ayaami alxayd maxaa baxay? Waxa baxay fii ayaami alxayd, maalmihii xaydka ay sugaysay oo ay xaydaba ahaan jirtay ayaa waxaa yimid midabkan sufro iyo kudraaba ka socdaba. Markaas maxaan ku tirinaynaa? Waa xaa'ida cala alasaxi, sida jumhuurtu ay qabaan waa xaa'ido marba haddii ayaamulxayd sufro iyo kudraba ay socdaan. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacala minhaajka waa kii ku yidhi: waasufratu waalkudratu xaydun fi lasaxi, sufrada iyo kudradu waa xayd. Wuxuu la jeedaa sheekha fii ayaami alxayd haddii lagu jiro, ayaam alxayd haddii lagu jiro. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baglani qaala xadaثana Ismaaciil oo ibnu Culayihi ula jeeda, Ismaaciil ibnu Culaya, can Ayub waa Sakhtiyaani, can Moxamed ibni Siriin ula jeeda, can Umi Cadiya qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: kunaa waxaan ahaan jirnay laa nacudu lkudrata waasufrata shay-an fii gayri ayaami alxayd ula jeedaa. Iska jir tarjamadiisa uu kugu waafaqo. Sufro iyo kudro oo fii gayri ayaami alxayd ah waxbaba kama aanaan tiri jirin oo min alxayd ay ula jeedaa. Xaydba uma aanaan aaminsanaan jirine, wax iska cudurahoo iska socda ayaan u aaminsanaan jirnay oo istixaado ah. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu cirqi listixaada. Hada midkana baabu cirqi listixaada, xididkii istixaadada ayuu u baab yahay, oo waxa istixaadada waxa keenayaba inuu yahay cirqi, inuu yahay cirqi xanuunsaday, inuu yahay waxa dhiigga shubmaya inuu yahay ayuu u baab yahay. Waa xadiis hadda aan soo marno, marba tarjamadu noo bedela si markaa sheekha fikhi iyo cilmi markaas gooni ah aanu ugala dhex baxno xadiiskii. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Ibraahim bnu Lmundir Almadaniyu, waan soo marnay Ibrahim Mundir Almadani, Bukhaari Ibnu Maajah keliyaha wax ka wariyey ayaan hore u soo mari jirnay. Qaala xadaثana Macnun, waa Macnun bnu Ciisa Alqazaazu, qaala xadathanii Ibnu Abi Dib, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dibin Almadani, can Ibni Shihaabi Zuhri, can Curwata iyo wa can Camrata. Isagaa laba sheekh u leh Curwahu xadiiska, waxaan leeyahay Ibnu Shihaabka, Ibnu Shihaabka laba sheekh u ahoo marna Curwat ibnu Zubayr uu ka qaatay, marna Camr uu ka qaatay. Waa Camra bintu Cabdiraxmaan ibni Sacdin, takararat kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, can Caaishata zawji Nabiy sala allahu alayh wasalam ana Uma Xabiiba ustuxiidat, waa la shubay oo dhiiggaa istixaadadaa ka yimid, 7 siniina, 7 sano istixaado ahayd. Fasa'alat rasuul Allahi su-aashay sala allahu alayh wasalam can dalika, sha'nigaasii ka su-aashay. Fa amarahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam Umu Xabiiba wuxuu amray an takhtasila, inay qubaysato ayuu amray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haada midkan istixaadadoo kaa shubmaya waa cirqi, damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda mahane kii xaydkii la yiqiinay ma aha. Fa kaanat waxay ahayd Umu Xabiiba takhtasilu inay qubaysato likulli salaat, salaad kasta ayay marka u qubaysan jirtay. Hadde Umu Xabiiba waxa weeye iyadu tamyiisayba laheeda, mutaxayiro ma ahayne, waxbay kala sooci jirtaye. Maxaa loo yidhi fa kaanat takhtasilu likulli salaat? Oo qofkii haddaysan mutaxayiro ahayn oo qof jahwareerto naasiya lilwaqti waalqadri labadaba haddaysan halmaaminoo waxuun ay xasuusan tahay, gusliga likulli salaatin waajib ma ahaan jirin.
Axaadiis badanoo Muslimna waa ku soo qaadan jirnay, madhabka jumhuurtuna waaba sidaasba. Marka xadiiskan "fakaanat takhtasilu likulli salaatin" uu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam waa calaa wajhi alistixbaab, laa calaa wajhi alwujuub. Calaa wajhi alistixbaab wey maahane, calaa wajhi alwujuub ma aha. Waa sida hadda iska fiican oo u ajir badan, sida iska fiican oo u ajir badan mar walba duhurkii qubaysato, casirkii, maqribkii, cishihii, salaaddii subax, kulli saas inay isaga wado qubayskaa sida u ajir badan wey. Maxaa yeele xadu tamyiizay lahayd, tamyiiz hadday lahayd oo dhiigaggii ay kala sooci karto, ama miqdaarkii duhriga iyo miqdaarkii muddadii xaydkaba ay kala sooci karto, waktigii markaas ay leedahay waa waqtulinqidaac, bisay qubaysanay. Waktigii ay leedahay alla ilahi waktigan waqtulinqidaaca la joogaa, markaa bisay qubaysan oo qubaysku waajib. Inta kale waxa weye waa weyse qaadiyo salaad ilaa salaad kuma dhowran karto. Xadiis badan waa soo marnay, waxaa ku waajibayan mar walbana dhiigga inay iska mayrto. Qaala alimaam Albukhaari, Allah subxana wa taala.
Alxamdu lilah.